بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jiray mowduucii ciddada. Waxaan u soo qaybinay ama maalintii hore aan ka hadalnay anwaacdiisa ayaan ka hadalnay, iyadoo oo maalinka maalinkii ka horeysana aan gogoldhig ballaadhan ka samaynay oo ku saabsan mowduucaas guud ahaanba. Marka anwaacda aan maalinta dhoweyd mowduucii ugu dambeeyey ahaydeen ka hadalnay, waxaan nidhi laba nooc ayay ciddadu noqonaysaa, oo ah ciddatulxaamil, haweeney uur leh, iyo haweeney aanan uur lahayn. Ma garan? Marka waxa kale oon u qaybinay iyadana, taasi waxa weeyaan waa xamligii iyo khayr xaamiladii, ciddatu wafaa iyo ciddatu firaaq. Marka maalintii hore waxaan ka hadalnay ciddat wafaa aw alcidda alatii tuufiya canha zawjuha, haweeneydii ninkeedii ka dhintay xaaladeedu say noqonayso. Waxaan sheegnay markaa xaaladeedu laba unbay tahay, oo inay uur leedahay oo ciddadeedu ay ku dhammaato markay umusho, iyo inaanay uur lahayn oo 4 bilood iyo 10 cisho ay tirsato. Waxaa kale oon sheegnay iyadana oo mawduucaas soo hoos gashay ama dhinac ka soo gashay, haweeney iyada oo la furay oo furiinkaasi aanu ahayn furiinkii kama dambaystii. Kama dambays markaan leenahay, haweeney saddexdii dalaaqood la wada furay, ama ha kala tegtegsanaadaan ama mar kaliya ha la wada furay, iyada oo muxuu ahaa culimada in haddii lagu wada dhawaaqo way noqonaysaa odhanaysaa. Haddii dhinacaas laga eego, waxa weeyaan haweeneyda rajciga ah hadduu iyada oo rajcadii ku jirto odaygeedii dhinto, in muxuu ahaaye ay tirsanayso ciddatul wafaah ay tirsanayso. Waxaa kaloon sheegnay iyadana haweeney la meheriyey uun oo aanay ninkii is arag, haddii au ka dhinto ninkii mehersaday, iyadna inay gamba qaadayso oo ay iyadu ciddatul wafaah ay tirsanayso 4tii bilood iyo 10kii cisho. Marka xaaladaha noocaasa ayaan wax ka soo tiltilmaanay. Maanta waxaan galaynaa marka ciddatul firaaq wax la yidhaahdo, oo haweeneydii ay ninkeeda kala tegeen ee ay ku kala tegeen ama dalaaq furiin ama faskhi waxa loo yaqaano la kala kaxeeyey. Taas ayaan maxaan ku idhaahdaa cinwaanka jaanibiga ah ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku sii socon doonaa mawduuca isaga ah oo ah haweeneyda iyadoo oonan weli ninkaa is arag la furo waxay xaaladeedu noqonayso. Waxaa kale oon iyadana aan sii arki doonaa axkaamta ku wareegsan haweenkaa ciddada tirsanaya, mid waliba axkaamta ay leedahay, hadday tahay tu laga dhintay iyo hadday tahay tu aan laga dhiman oo la furay uun, tu uur leh hadday tahay iyo tu aan uur lahayn hadday tahay, ciddadaasi waxa ay axkaamta ku wareegsan ee haweeney kastaaba ay leedahay ayaan arki doonaa haddii Ilahay idhahdo iyadana. Marka ciddatulfiraaq waxaa la yidhi, amaa ciddatulfiraaq, ciddadan haweeneydan la kala tegey ee ninkeedii kala tegeen ciddadeedu, fa hiya alatii tajibu cala almar'ati, waa ta ku waajibaysa haweeneyda alatii faaraqat zawjaha, ka tegtay ama ay kala tegeen ninkeedii, ay ku kala tegeenna maxay? Bifaskhin aw talaaq. Faskh waa la fasakhay oo waxa weeyaan hawshoodii waa la kala kaxeeyey, ama furitaan, furitaan oo talaaqii oo ninka xaggiisa ka imanayay, bacda wad'ihaa, weliba intay ninka kulmeen ay is arkeen ee haween iyo ninkeed ahaan isku arkeen, gogol isla seexdeen. Marka taas waxaan u kala qaadaynaa marka 1, 2, 3 amase ABC, wax saasaan u tirinaynaa. Marka haweeneydaas la furay ama la fasakhay, fa in kaanat xaamilan, waxay noqon kartaa inay uur leedahay ama aanay uur lahayn. Waxaa kaloo noqon kartaa haweeney la meheriyey uunayna ninka is arag. Intuba markaa mid walba xaalado gaara ayay leedahay. Haweeneydii uurka lahayd ee ninkeedii ay kala tegeen, fa ciddatuhaa tantahi biwadci alxamli, hawsheedu way fududahay, waa ilaa ay ka dhalayso, ilaa ay ka umulayso ayay ciddadeedu ku dhammaanaysaa. Waxaa u daliila qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ee uri: wa ulaatu laxmaali, kuwa uurka leh, Ajaluhunna muddadoodu ama ciddadoodu an yadacna xamlahunna, waa inay umulaan, waa inay dhasho, khalaas, hawsheedu intaasay ku dhan tahay. Waa aayadda afraad ee suuratu talaaq weeye daliilkaas. Wain kaanat hayra xaamil, hadday tahay haweeneydani haweeney oo xaa'il ah amase aan uur lahayn, yani xaa'iltu waata aan uurka lahayn, wa hiya min dawaati alxayd, oo weliba ay tahay haweeneyga haweenka weli caadadii qaba ama caadadii leh ee yani weli dhiigu aanu ka guurin, fa ciddatuhaa bimuruuri halaathati athaarin min bacdi alfiraaq, waa inay tirsato saddex Daahir ama saddex goor au ka yimaado dhiigu. Wadaliilu dalika qowlu llaahi subxaanahu wa tacaala: waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, naftooda, halaathata quruu, saddex Daahir ayay sugayaan oy tirsanayaan dheh. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna haweenkaas, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wuxuu ku uumay ama ku abuuray Ilaahay, fii arxaamihinna, riximkooda wuxuu Ilaahay ku abuuray oo ilma hadduu calooshooda galo oy og yihiin, si aanay ciddadu ugu dheeraanin inay qarisa ma aha. Waxalla wixii ay og tahay ee uura inay sheegto weeye. In kunna yu'minna billah, kuwa Ilaahay rumeeya hadday ay yihiin, iyo walyowm alaakhir. Hadday tahay dee tu kale oo xadhkaha ka goosatay alliya yowm alaakhir, iyadu waxay doontay samayni, laakiin qofkii mu'minaddii saasaa maaragtay ay diinteennu amartay in aanay qarin, leanna u uurkii yaraa ee dee iminka un bilaabmay waxaa laga yaabaa inayna cid kale oo garataa aanay jirin ilaa iyada maahna. Markaas inaanay qarinin waxa eebba uurkooda uu ku abuuray. Waaya, marka taasi waa tii caadadu aanay weli ka teginoo saddexdaa goor ee caadadu ka imanayso ama saddex Daahir oo ka daahirowdo, waa isla halkii un inay ka daahirowdo saddexdaas, iyo in waxa weeyaan dee saddex dhiig ay hesho iyuunbay tirsanaysaa haweeneydaas oo weli xaaladeedu ay caynkaa tahay. Waxaa kuu soo hadhay haweeneyda ama gabadh yar oo la meheriyey, ilaan meherkuu qaban baan idhi, gabadh yarayda waa la meheriyey, iyo haweeney dhaaftay da'dii ay dhiigga ku lahaanayeen ama xaydka ku lahaanayeen oo ay dhaaftay oo uu ka tegey, dhiiggii waa ka guuray. Labadaa xaaladoodu maxay noqon? Bian kaanat sagiira, inay yar tahay oo aayisa ama way ka quusatay oo haddeeto rajo kama qabto in dhiig dambe ka yimaado, ay mutajaawisatan sina almaxiid, waxay dhaaftay da'dii dhiiggu uu ka imanayey ayay dhaaftay. Fa ciddatuhaa, taas ciddadeedu, tantahi, waxay ku dhammaan, ama labadaaba ciddadoodu waxay ku dhammaanayaan, bimuruuri halaathati ashhur, 3 bilood inay u soo u dhammaato, calaa firaaqiha, maalinka la furay laga bilaabo 3 bilood oo bilaha carabiga ah dayaxa la tirinayaa inay muxuu ahay u dhammaato wey. Wadaliilu dalika qowlu llaahi tacaala: wallaa'i ya-isna, kuwa ka quustay, min almaxiidi, xayd inuu ka yimaado, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka tirsan, in irtabtum, haddii aad shikidaan, haa, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, halaathatu ashhur, waa 3 bilood weey. Wallaa'i lam yaxidna, kuwa anan gaadhinba xayd wakhtigiisiina ee yaryar, gabadh yar haddii meher lagu xidhay oo dee nin baa la siiyo lagu daray oo loo meheriyey oo dee way sugayaan wakhtigii muxuu ahaa aqalgeyn ay gaadhaysay ayaa la iska sugayey, siday doontaba xaal ha ahaadee furiin baa yimiday, maxaa la samayn marka? Wallaahi lam yaxidna, kuwa aan xayd gaadhinna ciddadoodu iyaguna waa sidaasoo kale uun, oo waa maxay? Waa saddexdaa biloodun iyadna. Wallaahi lam yaxidna asagiiraat weeyaane, fa ciddatuhaa aydan halaathatu ashhur, waa 3 biloodun. In irtabtum, haddii aad in irtabtum ay shakaktum fii xukmihinna, haddii aad xaaladooda ka shakidaanoo war kuwan yaryarra maxaa laga yeelay aad tidhahdiin, leanno dee uur inay qaadaanba maba dhici karto, amase waxa weeyaan dee weli lamaba aqal gelin, maxaa la samayn oo kale haddii aad tidhaahdaan, ma garanaysaa? Walam tacrifuu kayfa yactadna, oo aad garan weydaan ama aad ku murantaan ama aad ka shakidaan xaaladooda cidda ahaaneed oo tidhahdaan maxaa see loo tirina ama maxaa la yeelay aad istidhaahdaan, ciddadoodu waxa weeye waa kuwaa dhiigga ka quustay ciddadooda oo kale uun, oo waa saddexdaa bilood weeye. Intaa ma isla fahamnay? Waayahay, waxaa kuu soo hadhay marka almutallaqa qabla dukhuul tu la ydhaha, almutallaqa qabla dukhuuli biha, waa la meheriyey, un meher baa ku dhacay gabadhani, laakiin la islama aqalgelin, isma ay arag ninkeedii maarki. Ama almar'a alatii faaraqahaa zawjuha bifaskhin, waa la fasakhay, waa la kala kaxeeyey, ow dalaaqin, ama furiin ku dhawaaqay oo isagiibaa furay, qabla dukhuuli biha, intaanay is aragba eena isla aqal tegin, falaa yajibu calayha an taltazima biayi cidda, Wax alla wax markaa ciddo oy iyadu leedahay oy sugaysaay ma jirtee, maalinka sheekadaasi ay dhacdo halkeedaabay ka bixi nasiibkeeda. Haddii muxuu ahaay maalinka labaadba uu wax siiyo, saasay muxuu ahaay iskaga guursani oo muxuu ahaa iyadoo shalay la furay ayay berri aroos noqon karaysaa, li'anno dee ninkeediismaba aragba, meher baa ku dhacay, laakiin waa furiin baa yimiday intaana wax alla wax dhex maray iyagii aanu jirin. Marka waxa weeyaan halkaasay wax alla wax ciddaho lagu leeyahay gabadhaa ma jirto. Wadaliilu dalika qowlu llahi caza wajalla, waxa u daliila arrintaas yaa ayuha aladiina aamanuu, qowlka Ilaahay ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyow, idaa nakaxtumu lmu'minaat, mu'minaadka marka aad guursataan oo uma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtaan, furin haddii au yimaado, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan is arag. Masigaas waxaa looga jeedaa inaad dee muxuu ahaay sariir isla tegtaan oo kale ayaa looga jeedaa. An tamasuuhunna, ha min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin. Taabashaa laga magacaabo dee waxa weeyaan waa sarbeebta Qur'aanka oo waxa weeyaan sidaas muxuu ahaa dulmarkaas ayuu waxyaabo fara badan oo muxuu ahaa dee laga yaabo in aan afka lagu ballaadhin karin. Saasaa muxuu ahaa in Allaha xayun yastaxyi. Markaas waa taas weeye oo masiga la sheegayaay saas weeye. Famaa lakum calayhina, iniiguma sugnaanin ama kuma lihidina, calayhina korkooda, min ciddatin ciddo oo tactaduunaha tirsataan. Famaticuuhunna. Waxaa la isfarayaa markan haweenaydii iyada oonan lala aqal tegin, oonan ninkeedii aanay is arag la furay, waxaa la amrayaa qofkii ama ninkii furay in uu si fiican amba bixis fiican inuu u sameeyo. Markaasa waxaa la yidhi famaticuuhunna, war mataac yani wax siiya oo wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan jamiilan, sii dayn wanaagsan. Yani waxa weeyaan wax xirxiridah iyo wax muxuu ahaa caqabadaad hor dhigtaan iyo ma garanaysa, gaar ahaan haddii ay dhibto xagga iyada iyo xagga ehelkeedii wax ka yimaadiinoo muxuu ahaa kala tegu dhinacaas uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa carqalado badan iyo waxyaaba uu la yimaado ninkii. Markaasaa waxaa laleeyahay kolleyba arrintaasi haddii ay dhammaatay, waxaa ninkii la amrayaa sidaas wanaagsan iyo akhlaaqdaas wanaagsan ula dhaqmo haweenaydii oo uu amba bixis fiican u sameeyo oo aanu muxuu ahaay wax dhibaato ah aanu ku samaynin oo ama suuqka dilida ama wax kale ah waxaas oo dhan inuu muxuu ahaay aadaabta Islaamka ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Markaas taasay noqonaysaa haweenaydii iyadana aanan waxba aanay ninka ayna dhex marin. Axkaamu alciddati wamaa tafriduhu min iltizaamaat, xeerasha ciddadu ay leedahay iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Ma garanaysa haweenaydan ciddada tirsanaysa mid walba xukumyaasha ama arrimaha laga rabo inay ilaaliso ayaan halkanna bal ka arki doonaa. Hunaaka axkaamun, waxaa jira axkaam, rules ama axkaam amase waxa weeyaan de waxyaaba waxaa jira, xeerar ayaa jira, waltizaamaat iyo waxyaabaha haweeneyda waajib ku ah oo tafriduha alcidda ay ku waajibinaysa ciddadu, ciddadan ay ku jirtahay waxyaaba ay ku waajibinaysa ayaa jira. Wasanubayinuhaa fiima yeli, sidaan waxyaabahan soo socda ama meelahan soo socdaanan ku caddaynaynaa buu leeyahay sheekhu. Awalan, ciddatu talaaq, haweeneydii furiinka ka ciddo tirsanaysa, macnaha haweeneydii la furay ee ciddadeedu ay ahayd furiinkaas ay ahayd. Idaa kaanat almar'atu muctadda, haddii ay tahay haweenaydu mid muctadda min zawjiha, tu ciddo tirsanayso oo ciddada ay ka tirsanaysaa ninkeeda ay tahay ciddatu dalaaq, furiin ciddadii haddii ay tahay, ma garanaysaa, fa imaa an yakuuna dalaaquhaa rajciyan aw baa'inan. Dalaaqii baa laba u kala kici, dalaaq la soo ceshan karaa haweeneyda, ila ninku saddexdaad dalqadood buu leeyahay, soo maaha? Marka waxa weeyaan wuxuu furay mid buu furay ama labuu furay, waxbaa ugu sii hadhan. Marka kaa rajci baa la ydhaha oo haweeneydii ninkii waa soo ceshan karaa. Midna baa'in baa la ydhaahdaayo ama kol buu iswada raaciyeyba, ma garanaysaa, calaa ra'yi culimadu odhanaysa iswada raacinta kol keliya hati la iswada raaciyaa waa dhacaya halkaas haddii aan ku sii socon. Ama waxa weeyaan dee uu soo furay oo uu soo furay oo uu soo furay, kolbuu mid furay ama kolbuu laba soo furay, mid baa ugu hadhanayd, midiibuu haddana riday, ma garanaysa, adu tii u dambaysuu riday. Marka baa'in baa la dhaha, baa'inoo way nii kala dhamaatay, wey waa u kala dhammaatay, baa'ina baynuuna kubraa ayay noqonaysaa dhe. Ayib, waaya alawal ka hore haddaba oo ah ciddada soo ceshashada, ciddada soo ceshashada maad aragtay waxa weeye min dalaaqin rajciyin, dalaaq rajciya hadday haweenaydii ku jirto, tarataba calaa ciddatiha alaxkaamu taaliya, xeerashan soo socda ayaa la ilaalinayaa dha haweenaydii Ku jirtay ciddada rajciga ku jirtay. Kow, waa maxay ta ugu horreysa? Wujuubu lmaskani laha maca zawj, inay gurigeedii ku ciddo tirsato, gurigii lagu furay inay fadhido oo aanay meel kale aadin. Maashi yaa siidi. Ayib. Walafdalu, sida fiicanna waxa weeye, an yakuuna maskan talaaqiha, meeshii dalqadu ku dhacday. Bimacnaa waxaa looga jeedaa lagu leeyahay ninka gurigiisa loo leeyahay, waxa laga yaba inuu guryo badan leeyahay, markaa kii ay markii dalaaqu uu dhacay ay joogtay yaa sii fiican baa layidhi. Ha, taa marka waxaad ka garanaysaa haddii uu guryo kale leeyahay, guryihiisa mid kamida way joogi kartaa, laakiin waxa fiican baa layidhi maalinkii uu dalaaqu dhacay kii ay joogtay halkaa inay muxuu ahay ku engejisato maaragta ama ay ku dhammaysato. Ayib, maashi waaya. Maskana dalaaqiha in kaana laa'iqan biha, hadduu yahay maskan u habboon oo ay deganaan karta hadduu yahay. Walam yamnac minhu maanicun sharciyun, wax sharci ahoo u diidayaana aanu jirin, ya meel lagu noolaan karo wax sharci ahoo diidayaana aanu jirin, halkeedaas inay joogto bay ahaanaysaa dheh. Waaya, Allahu lmustacaan. Ka labaad waxa weeye wujuubu nafaqati laha, haweeneyda biilkeedii baa ku waajiba odayga. Haweeneydaas ma iska dego, haweeneydan la furay biilkeedii ayuu waajib ku yahay, ninkii furay buu waajib ku yahay. Wujuubu nafaqati laha bisaa'iri asnaafiha, wax alla wixii masaariifaha biilkeedii halkiibuu ka soconaya, min mu'natin, mu'na oo masruufkii ah, cunto ahaaneed, iyo wa kiswatin, hugii iyo aradbeelkii, wagayri daalika, sawaaun kaanat xaamilan, uur ha lahaato, ow xaa'ilan, ama inaanay uur lahaanin. Wadalika libaqaa'i suldaani zawji calayha, ninka ayaa weli arrintii ninka oo odaynimadiisii weli way socotaa ilaa ciddadeedu ay ka baxayso, ilaa ciddadeedu dhammaanayso. Hawsha dee qayb weyn buu ka yahay oo odaygeedii baa la odhanayaa dheh, odayadoodaa ku xaqle, waa ka la yidhi, ma ogtahay aayaddu ay odhanayso. Ayib, wadalika libiqaa'i suldaani zawji calayha, ninka suludaadkiisii iyo amarkiisii ayaa weli meesha socda dheh. Wanxibaasiha taxta xukmihi, weli waxay ku hoos jirtaa xukumkiisii iyo yani waxa weeyaan maamulkiisay weli ku hoos jirtaa. Ayib, xaythu yumkinuhu an yarjicaha, waxaa u suura gala ninka inuu soo celiyo iyadoo oona kala tashanin, ma garanaysaa? Ayuu odhanaya waan ku soo celiyey oo khalaas, yani ma garanaysaa, oo uma baahna taasi. Ha kala tashi de iyadoo hadday diiddo waa sheeko kale, taas baab kalay gali oo aniga lama yidhaahdo ay tidhaahdo, taasi waa meel kale, laakiin xaq wuxuu u leeyahay inuu waan ka noqday yidhaha arrintii. Ayib, maadaamat fi lcidda, marba hadday weli ku jirta ciddadii oo aanay ciddadii bixin, laakiin ciddadii haddii ay baxdo sheekadu sheeko kaley noqonaysaa. Ta saddexaad, yajibu calayha mulaasamatu maskaniha, waxaa waajibku iyadana inay guriga joogto oo aanay kalo meeshay doonto. Maanta aroos baa jiro oo halkaa hulululuf, halkan kale waxbaa jiro oo muxuu ahaa isku imad kalaa jiro oo halkan kale hululuf, waxaas wax soconaya maaha. Intay ciddada ku jirto meesheeday joogaysaa ilaa waxyaabo lagama maarmaana maahine oo baahiyaasha aanan laga maarmaynin. Wa daliilu haadihi, waxaa u daliilay arrintaas axkaamtaa aan sheegnay ee saddexda, qowlullaahi caza wajalla. Saddexda arrimood aan sheegnay waa maxay? Ma fahmaysaan saddexdaa la sheegay horta? Kow, haye, inay leedahay maxay? Allah, innaas naayima taqriiban. Hadday yaa inay uur leedahay, ha in wujuub maskan laha, wujuubu nafaqa, luzuumu lbeyt, saddexda arrimood aan sheegnay waa in muxuu ahaaye masaariifteedii iyo gurigii iyo muxuu ahaaye haddii Alla kuu roon yahay gurigii iyo nafaqadii iyo inay iyadu guriga joogto. Ma arki saddexdaa xukum waxaa u daliila askinuuhunna buu Eebba yidhi, dejiya, min xaythu sakantum, meesha aad degan tihiin, min wujdikum, ee kartidiinna ah. Ila dadku isku mid maaha, ma ogtahay? Guriga caynkan aanuma deganaanaya, qudradiisa iyo kartidiisuna waxay tahayba kaas gurigaa yar wax ka badan ma heli karaba.
Marka inta itaalkiinu ya waaya, marka ninka tamartiisa ayaa la xakumaydha, because haddii ay arrintii ay dacwad ka keento, ay qaadigii u tagto, ani meeshan ma fadhiyayo, meeshan layguma haynayo, xaaladiisaa la eegi. Marka xaaladiisu de hadduu yahay nin muxuu ahaaye mutawasitu dakhli ah oo muxuu ahaaye au yahay, hadduu au nin xaaladiisu aada u fiican tahay au yahay, haddii au nin dee xoogaa maaragtay arrimihiisu iska liita, waxaasoo dhan baa la eegayo, dadka la mid ah xaaladahooda ayaa lagu xambaari markaas isaga. Marka walaa tudaaruuhunna, ha dhibina oo dhib ha ugu sabab noqonina baa la yidhi haweenkaas aad furteen, litudayiquu calayhinna, si aad ugu cidhiidhidaan wax walba oo marka ay u firxaanba uga firxdo, meeshan ma joogi karaa u tidhahdo. Wa in kunna ulaati xamlin, ulaati xamlin hadday uur leeyihiin, fa anfiquu calayhinna, waa inaad nafaqaysiin, bimacnaa waa inaad masruuftiin, masaariiftii bay nagu leeyihin, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka umulayso. Qaybta kale, wa qaala allahu tacaala laa tukhrijuuhunna, ha bixinina, min buyuutihina, guryaha, yani gurigii waa inay deganaato wey. Maarkid nuqdadii hore askinuuhunna min xaysu sakantum, maskan bay leedahaydii, waa halkaa ugu horeysa, askinuuhunna min xaysu sakantum, ma arki, waa nuqdadii ugu horeysay ee maskan bay kugu leedahay ama guri bay kugu leedahaydii. Okay, labadii kale waatanoo laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ha walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Ha infaaqiina qaybta hore ayuu ku jira aayadda hore oo wain kuna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina, waa adiga arki, ma arki. Marka gurigii ha ka bixinina, iyaguna yaanay bixin, marka gurigii ha laazimaan oo guriga ha joogtadiina taas wey. Ilaa an yatiina bifaaxishatin, inay iyagu la yimaadiin waxyaabo oo dheginacdayahoo dhibaato ohoo xun oo dembi ah inay la yimaadiin mooyaanoo dee qofaan lahayn karin ay noqoto oo markaas saas loo tuura mooyaane in meesheeda ay joogto dhe. Tan ugu dambaysa ee afraad ee haweenkan rajciga, ciddada rajciga ku jira, yuxaram calayha atacarudu likhidbati arijaal, waxaa laga xarimay ama yaxrumu calayha waxa ka xaaraana atacarudu inay u banbaxdo likhidbati arijaal, inay isku diyaariso naag la soo dooni karo amase waxa weeyaan loo soo haasaawo tegi karo ama wax laga soo guur laga soo raadsan karo, inay arrimaha isku diyaariso ayaa ka xaaraana dheh. Id hiya laa tasaalu xabiisatan calaa zawjiha, ilaa wakhtigaas waxaa ku xisaabsan tahay haweeney ninkaas u xisaabsan weeyi. Ha marba hadday weli rajci tahay sheekadu oo aanay sheekadu dhammaanin. Wa huwa alaxaqu, isagaa ku xaq leh, walawlaa, isagaa ku awlaa biha min saa'ir rijaal, dadka kale oo dhan isagaa kaga xaq leh. Ma garanaysaa? Ragga kale oo dhan isaga ayaa kaga xaq leh. Maxaa dhacay dheh? Ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa wa bucuulatuhunna ee aswaajuhunna, nimankoodu hee axaqu iyaga u xaq leh biraddihinna, inay soo ceshadaan, fii daalika in araaduu islaaxan, haddii ay u jeedaan inay wanaag dhaqan wanaagsan halkaas oo reer ay sii wada dhaqdaan, haddii ay niyad ka tahay arrintaasi, iyaga ayaa u xaqleh inay soo ceshadaan. Ma garan? Waa kan mar hore soo mari jiray nin saxaabiyahoo ah gabadh furay oo doonay inuu soo ceshado, oo ninkii walaalkeed ahaa uu yidhi wallaahi waa si fiican baan kuu siiyey gabadhan, kuugu dhisay oon kuugu daray, markaasaad furtay, markaasaad haddana rabtaa inaad soo ceshato, wallaahina dhacan waa kii yidhi, moogtahay. Markaasaa la iskula tegoo de waa wa bucuulatuhunna. Aayaddu marka halka ay tilmaamayso qisadaas ayaa u ahayd sabab oo iyo nimankooda u xaqle baa layidhi inay soo ceshadaan marba haddii ay rabaan inay gurigii si fiican reerkii u sii dhaqmo oo u sii wada joogo. Marka taasi waa dalaaqii rajcigii oo afartaa xaaladood baan u sheegnay: inay meel ay deganaato, inay masruuf leedahay, inay guriga laasimto oo ina ka bixin ilaa dee wixii baahi gaarihi ay keento mooyaane, iyo in ay waxa weeyaan ilaa intay ciddada ka baxayso aanay haba yaraatee, yani inay u behave karayso haweeney la qabo oo kale sideedii, oo ayna cid kale ayna u hanqal taagin amba u indha taagin. Maashi waayahay. Athaani in kaanat muctada bifaraaqin baa'in, tani waa xaaladii haweeneydii ay u kala dhammaatay ninkeeda, khalaas, ma garan. Wahiya cindaidin iyadu ima an takuuna xaamilan, iyaduna waa inay uur leedahay ama aanay uur lahayn. Ta uur kale markaa xaaladeedu waa iska dhib yartaho, ilaa inta ay ka dhalayso dee weeyaan ciddadeedu. Intaana wax alla wixii aan sheegnay oo dhan ee muxuu ahaayey wax walba waa ay leedahay.
Wujuubu lmaskan waxaa marka ugu horeysa u waajibaya hadday xaamil tahay maskan laha cala azawj, maskankii guri baa u waajiba inay guri la dejiyo, guri deganaato. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda. Ha nebi allow, haddii goorta aad furtaan, inaad goortaad doontaan inaad furtaan haweenka, ku fura ciddadooda oo marka ay duhri aanad ku taabanin ay ku jiraan, iyadoo daahira oona ninkiina aanay is arag. Sida in lagu fura haweenka ahi ee muxuu ahaa dalaaqa sunniga ihi saas weey. Ha haweeney Daahir ah oona ninkana is arag, markaas ciddadaa ku fura baa layidhi. Wa axsul cidda, ciddada tirsashadeedana ilaaliya oo tiriya oo kooba oo si fiican u ilaaliya, oo inayna maalmo dhaafin, laanna waxyaa badan baa ka dhibaatooyin badan baa ka imanaya, maalmana laga soo horreysiinin. Waa in si fiican loo xisaabiyaa. Ha oo bishu hadday 29 ku dhammaatay, hadday maxay tahay, hadday ma ilan ashhur baa la yidhi, mid baa 29 ku dhamaatay, midna waa 30. Marka dee mid walba ma 30-ka unbaa la xisaabsan oo la odhani maayo in saddexdaa cisho meesha laga saari ama laba cisho hadday ka baxaan ama maalini ka baxdo. Maya, waa in wax walba si daqiiqa loo xisaabiyo. Ha laannu axkaam diiniya ka dhalanaysa meesha. Fadalliquuhuna liciddatiina waxsul cidda wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutina, guryahooda ka saarina, walaa yakhrujna, yaana iyaguna bixin, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadeen faaxisho. Faaxishana waxaa la yidhahdaa wixii zine iyo wixii adigu ku xeeran arrintaa xun xun ayaa la yidhaahdaa dhe faaxisha. Waalaayatu haadihi caamatun fi lmutallaqati alrajciyati waalbaa'ina. Aayaddani gebi islaantii la furay ee rajciga ahayd iyo tii muxuu ahaayey ay u dhammaatay labaduba waa iskaga mid markaa intay ciddada ku jiraan. Annafaqatu bianwaaciha almukhtalifa, wixii masruuf ay u baahnayd oo dhan waa u waajib. Wain kunna ulaati xamlin, hadday uur leeyihiinna, fa anfiquu calayhina, nafaqeeya, bimacnaa masruufa, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dhalayso, ilaa ay ka umulayso. Mulaasamatu lbeyt alladii tactadu fiih, gurigii inay laasimto waa tii uunoo kale. Falaa takhruju minhu ila lixaaja, baahi daruuro waxay keento maahine uga bixi maysa wax kale. Kaan taxtaaja ilaa tacaamin wa naxwihi, inay cunto iyo wax soo iibsasho iyo wax soo hagaajisasho iyo beertii oo wax uga baahata iyo adu dee shaqa aan laga maarmaynin, haddii ay shaqadii ay wax ka soo galayeen ba ay tahay, waa ay muxuu ahaye waa daruuriyaadkay soo galaysaa, ay u baxaysaa haweeneydu. Ow taxtaaj ilaa baycin mataacin, ama ay soo iibsato wax lahaa tatakasabu minhu, waxyaaba ay iib geynayso oo iibinayso, dukaan iibinaysaya, wax kale iibinaysaya, adigu wixii muxuu ahay ay biilkeeda ama masaariifteeda ka soo ridanaysa. Walaysa thamata man yaquumu maqaamaha fi dalika, wax kale oo arrintaas u qumaya oo muxuu aha u daamaanahayaana ma jirto. Marka iyada ayaa ay wax walba dusheeda tahay, oo waxaa laga yaabaaba inay carruur leedahay oo caruurteedii iyo wixii muxuu ahay carruur nin kale ay kala imatay, waxyaaba badan baa dhici kara, moogtahay. Ow kaanat muwadafa fii camal, ama waxaba ay waaba shaqaale oo meel bay ka shaqaysaa. Walaa yasmaxu laha bilbaqaa'i fii beytiha muddata ciddatiha, oo loomana saamaxayo, looma ogolaanayo intay ciddada ku jirto inay shaqadii ama kambanigii ay u shaqaynaysa ama sharikadii ay u shaqaynaysa fasaxa ma siinayso, ma garanaysaa? Wax muxuu ahay hadday ka tagto shaqadaas xaaladeedii iyo baahideedii daboolayaana ma jirto. Marka daruuradu halkaasay noqonaysaa hadda. Ayib, walaa yusmaxu laha bilbaqaa'i fii beytiha muddata ciddatiha aw kaana tudaru isaalata liwaxshatiha an tasmara cinda jaaratin laha, ama way dee gurigiibaa waktigii ku dheeraaday oy ku caajistay oo muxuu ahay habeen habeen inay u yar wareegto muxuu ahaay dad jaarku ay waxoogaa la soo yar waarido, ma garanaysa? Marba haddii wax laga cabsanaya iyo fitno kale iyo waxyaabo kale aanay jirin, inay waxoogaa iskala soo waarido waa u ogoshaa shareecadu. Markaa samarka aad maqlaysaay saas weeyaanoo waxoogaa muxuu ahaa caweyn baa la yidhaha, la soo caweyn. Falaa yaxrumu khuruujuha min beytiha limithli dalika, waxyaabaha inay uga baxdo guriga markaa xaaraan kama aha. Min alkhuruuji ligayri xaaja, waxaa u daliila in aan loo ogolayn inay ka baxdo gurigeeda xaaja la'aan. Fa qowlu llahi tacaala: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, inigu ha ka saarin oo inigu sababtii ha noqonina odaygii iyo dee ehelkii meesha joogayow. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin oo ina xaggooda ka imanin arrintaas. Amaa daliilu jawaazi alkhuruuji lilxaaja, maxaa u daliila inay baahideeda u bixi karto? Waxaa laga yaabaa gaar ahaan cilmiga fiqigu waa cilmi u baahan muxuu ahaa qofku inuu aqoontiisii u leeyahay, moogtahay. Waxaa laga yaabaa wadaad aan dee fiqigaa iyo waxyaabahaaba aanan wax badan Ayna uga baxsanayn inaad su'aalo la soo weydiiyo oo dee maxaa odaygii baa iga dhintay, maxaan sameeyaa, dukaan yarna waan ka shaqaystahay. Waxaa laga yaaba inuu ma bixi karto oo halkaas uu ku xamuuraba moogta, oo haweeneydii muxuu ahaa meeshii ay indhaha isla qabsato oo gurigii wax dab loo saaraba la waayaa laga yaaba. Marka arrimahani waa arrimo u baahan in uu qofku dee cilmigeeda u leeyahay, uu ilaaliyo maxaa la ogol yahay, maxaa daruuro ah, maxaan daruuro ahayn, maxaa laga maarmi karaa, maxaan laga maarmayn, waxyaabahaas oo dhan. Maashi. Ayib. Marka fama rawaahu Muslimu aalaaq baab jawaazi khuruuji muctadati albaa'in, haweeneyda dalaaqadaheedii dhammaadeen ee ciddo tirsanaysa inay u bixi karto lixaajatiha, baabkaas oo raqamka xadiiskuna intaa yahay ayuu Imaam Muslim ku soo saaray xadiiska oo can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: tulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay buu yidhi. Fa araadat waxay doontay an tajudda nakhlaha, inay ka soo shaqayso beerteedii oo timirta, geedihii timirta inay soo kala hagaajiso, ay wax ka soo mugaranaysaa, ay ka shaqayso, ay hagaajiso. Ha shaqo waxay u baahnayd arrintaasi ay ka soo qabato ayay doontay u baxdo. Ma garan? Waa kan dee waa tii hadda aan sheegayno. Fazajarahaa rajulun, ninbaa maya ka yidhi, may ma bixi kartid, an takhruj, inay arrintii u baxdo u diiday. Fa atat annabiya sala allahu alay wasalam, nasiib dee waxaa joogay almuuxaa ilayhi sala allahu alayhi wasalam, kii loo soo waxyoonayo nabigeena alayhi salaatu wasalaam ayaa joogay. Markaasaa waxa weeyaan ay arrintii u sheegatay. Wuxuu ku yidhi markaa nabigu alayhi salatu wasalaam: bal ukhrujii, maya iska bax bax, fajuddii nakhlaki, timirtaada geedahaaga ka shaqee oo xaaladaha ay u baahan tahay beertaadu ka shaqayso. Marka nakhligan dee waxaa lamida waxa la wix beer ahayda, mayna ari yar bay leedahay, may tukaan yar bay leedahay, bender iyo baadiye miday doontaba ha joogta ee mid waliba baahida ay muxuu ahaay u baxda ee qasbaysa inay u baxdo ayay muxuu ahaay u baxaysaadhe, oo ay muxuu ahaa baahidaasna dee muxuu la ilaalinayaa qadarka ay la eg tahay iyo inay baahi runa tahay iyo in kale. Fajuddii nakhlaki buu yidhi, beertaada ka soo shaqayso. Fa innaki adigu casaa an tasadaqii, waxa aad mudan tahay inaad sadaqad kala baxdo beerta aad hagaajinaysa ee dee marka la hagaajiyo ee wixii ka soo baxay amase aad soo goosato. Juddidu yani waa xasaadkii amase waxa weye harvestkii laga soo goynayay, muxuu ahaye midhihii ka baxay ama timirtii diyaarka noqotay inay soo goyso wey, ma garan? Marka waxa aad soo goynayso ama dee hadday hagaajin kale u baahan tahay, kolkaad hagaajiso wanaagga aad u samaysay iyo meesha aad muxuu ahaa aad keerka ka qaaday wixii fiicnaa ee ka soo baxa marka aad soo goosato inaad sadaqad kala baxdaa laga yaabaa, sadaqadaasi aad sadaqad la baxdo, ow tafcalii macruufan, ama wanaag kaleba aad samayso oo muxuu ahaaye arrintaasi ay wanaag iyo ajar sabab kuugu ahaato adigana. Marka taasi waxa weeyaan haweeneydaas oo uurka leh ee laakiin ay u kala dhammaatay ninkeedii, tii ay u kala dhammaatay een laakiin uur lahayn xaalkeedu muxuu noqon? Wa in kaanad xaa'ilan, haddii aanay uur lahayn, tarataba calaa maa dukira fi alfaqrati asaabiqa ila anafaqa bianwaaciha almukhtalifati min mu'natin wa malbasin wagayri dalik, falaa tahbutu laha wainama yajibu laha almaskan watajibu calayha mulaasamatuhu. Saddexdii arrimood oo waxa weeyaan guri iyo masruuf iyo inay guriga daa'imto oy guriga joogto, saddexdii labay leedahay la yidhi. Tani labo ayay leedahay, guri bay leedahay, waxa kaloo ay leedahay mar haddaanay uur lahayn, waxa kaloo ay leedahay inay guriga joogto. Ma garanaysaa? Haadaa ra'yi bacdi alfuqahaa wa minhum almadhab ashaafici, madhabka shaaficiga oo ka mid yahay. Bacd almadaahib waxay qabaan maya, macal nafaqa way leedahay ilaa ciddadeedu dhammaanayso, ilaa ciddadeedu ay dhammaanayso, leannu gurigii bay joogtaa, dee wax kalena oo meel kale ka soo galaya, wax kalena inayna lahayn oo aanay meel kale oy wax ka masruufataaba aanay jirin baa laga yaaba. Sidaasi daraaddeed masruufna way leedahay bay yidhahdeen bacdu alfuqahaa. Maashi. Ayib. Marka waxa weeyi daliilu dalika maa rawaahu Abu Daa'uud. Ha maya, wain kaanat xaa'ilan, haddii ay tahay to aanan uur lahayn, tarataba calaa maa dukira fi lfaqrati asaabiqa, faqradii hore intii aan ku soo sheegnay oo dhan ayaa halkan imanaysa oo xaaladeeda ku dabaqmaysa. Maashi.
Ila nafaqa, nafaqada mooyaane, bianwaaciha almukhtalifa, anwaacdeedii kala gedisnayd, oo min mu'natin, mu'na ah, mu'na yacni masruufkii, biilkii, wixii la cunayay wey, wa malbasin, iyo wixii la huwanayay ee hugi ama aradbeel dhaho, wagayri dalik, falaa tahbutu laha, uma sugnaanayso. Wa inamaa yajibu laha almaskan, waxa u waajibahun guri, wa tajibu calayha mulaasamatuhu, gurigaana waa inay joogto inta ay macnaha waxa weeyaan anlas aanay haweeneydin xoolo gaara iyo dee wax gaaraho iyada u gaara aanu jirin oo aanay lahayn xoolo gaara iyo shaqo gaaraho haysata iyo wax muxuu ahaa ay leedahay aanay jirin, ma garanaysaa, waxay noqonaysaa in masruufkiina uu ninka uun dul ahaado, sida aan sheegnay ee fuqahada qaar badanoo ka mid ah saas ay qabaan aan nidhi. Saasuu xaalkeedu iyadana ahaanaya ilaa intay ciddadu dhammaanayso, liannu waxa weeyaan iyadu wax alla wax ninkeeda ay isku leeyihiin ma jirto, xaaladeeduna waa la kala tegey, waanay dhammaatay. Ciddatu baa'ina la yidhaahdaa, baa'ina baynuuna kubraa, baynuuna kubraayo haddeeta wax alla waxay isku leeyihiin dee ma garanaysaa ma jirayso ilaa inatay ka guursanaysa nin kale, ninkaasi dar alla u furayo. Dar allada maxaan ka wadaa? Yacni furid aanay ka furid aanan ahayn mid uu ninka kale ka dambeeyo, war bal muxuu ahaa dariiqa ii soo mar oo gabadha tan waan ka maarmi waaye, waagii waxay qaatay mooye, bal waxa weyan waxaan rabaa inaan soo ceshade, bal muxuu ahaa, ma garanaysa, waxa muxallilka la yidhaahdo ama taysul mustacaarka la yidhaahdo, orgiga lasoo ergisaystay ayuu fiqigu ku magacaabay, orgi lasoo ergisaystay oo kale, ma garanaysaa? Ha, markaa iisoo maro, muxuu ahaa, rida sooyo, haddana markaa waxa weyan aniga iisoo fur marna. Taasi wax soconaya maaha oo waa xaaraan iyo xaaraan la isku geeyey weeyaane. Haweeneydii baa'ina baynuuna kubraa noqotay in lasoo guursado, guurkaana dee si caadi ay u kala tegaan ninkaas, taas dabadeed bay ninkay isguursan karaan. Ha, laakiin wax kale oo meesha iskugu hadhay labadaa qof ma jirto. Baynuunada kale ee tii hore ee rajciga ahayd intay ku jirta hadduu soo ceshan waayo, baynuuna suqraa baa la idhaahdaayo, dee iyada waxa weeyaan meher caadiya iyo doonis caadiya iyo qof caadiya oo imika la doonayo oo kale ayay noqdaan. Amaa muxuu ku qabi doonaa madalqadaha ugu taasi horaan usoo sheegnay. Kolley haddii dee wax laga qabo amase wax muxuu ahay ay su-aalo ka jiraan, waxay noqon doontaa in meesheeda lagaga jawaabo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاكم الله خير شيخ، بارك الله فيك.
Sheekh Muuse su'aal.